Waan samaynay wixii aan u nimid in aan samayno iyo in ka badanba. Hadalladaasi iyo kuwo kale ayuu Master Trump ka jeediyey khudbadiisii macasalaameynta ahayd ka hor inta aanu ka tegin xafiiska Aqalka Cad. Muuqaal laga soo duubay madaxweynaha xilku ka dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay uu sameeyey wixii loo doortay iyo in ka badan. Waan samaynay wixii aan u nimid in aan samayno iyo in ka badan. Hadalladaasi iyo kuwo kale ayuu jeediyey madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Maraykanka Donald Trump xilli uu jeedinayay khudbadiisa macasalaameynta ka hor inta aanu banaynin xafiiska Aqalka Cad. Madaxweynaha ayuu sheegay inuu galay dagaal adag iyo hirdankii ugu adkaa, sababtoo ah, buu yidhi, waa wixii aad ii doorateen. Trump ilaa iyo hadda si rasmi ah uma aqbalin natiijada ka soo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday bishii Noofembar, taasi oo uu ku guulaystay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Master Joe Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbacaha gelinka dambe loo dhaariyo xilka madaxweynenimo. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey muddada xileedka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa hadheeyey weerarkii taageerayaashiisu ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Koongareeska. Siyaasadda ku dhisan rabshadaha waa weerar lagu soo qaaday wax walba oo aan ku naalloon jirnay haddii aan nahay Maraykanka, loomana dul qaadan doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Trump. Waxa uu sidaasi Master Trump ku sheegay muuqaal uu soo duubay intii uu waday khudbadda macasalaameynta ah. Master Trump marna ma magacdhabin ninka isaga bedeli doona saacada uun kadib Joe Biden. Donald Trump, madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Maraykanka, ayaa lagu sameeyey xilka xayuubin kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo kacdoon bulsho, isla markaana wuxuu wajihi doonaa aqalka Sanadka. Haddii Trump lagu helo eedeymaha loo haysto, waxaa laga mamnuuci doonaa inuu isu soo taago ama uu qabto xafiis dowladeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo. Fariintiisa ayuu ku sheegay Master Trump in maamulkiisu uu dhisay dhaqaalihii ugu ballaadhnaa ee taariikhda caalamka soo mara. Trump ayaa xilka ka tegaya xilli uu dalkaasi farabaan ku hayo caabuqa faafa ee coronavirus, tirada dhimashaduna ay gaadhay 400,000 oo qof. Suuqyada saamiga Maraykanka ayaa ka soo kabtay xanuunka safmarka ee coronavirus. Dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa la daaladhacaya saameynta uu ku yeeshay coronavirus. Shirkadaha ayaa bishii Disembar dhimay shaqaalahooda. Iibka tafaariikhda ayaa hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ay shaqo la'aantuna korodhay. Ajandaheennu kuma salaysna midig iyo bidix, kumana salaysna jamhuuri iyo dimuqraadi, balse wuxuu quseeyaa qaranka. Taasna waxay la micno tahay dalka oo dhan, ayuu Trump hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Maraykanka wuxuu xafiiska ka tegayaa isagoo haysta qiimeyn 34% ah, taasoo ah mid aada u hooseysa. Donald Trump, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, 20kii daqiiqo ee u dambeeyey khudbadiisa duubnayd ee macasalaameynta ahayd wuxuu ku sheegay in maamulkiisu qabtay wixii loo igmaday. Waxaa dood laga keeni karaa muhiimadda ay leeyihiin waxyaabihii uu ku guulaystay, haddii dib u dhiska derbiga xadka dherarkiisu yahay 400 oo mayl, dhimista canshuuraha, dagaalada ganacsiga iyo heshiisyada diblomaasiyaed ee Trump. Wuxuu madaxweyne u tartamay sanadkii 2016kii si uu isbeddel ugu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee ka jira Maraykanka. Intii uu joogay bannaankana wuxuu u ololeeyey inuu cod siin doono kuwa ka aamin baxay hanaanka siyaasadeed ee Maraykanka. Waxaan dagaal adag u galay, sameeyey ikhtiyaaradii ugu adkaa, sababtu waxay tahay waa waxa aad ii doorateen, ayuu Trump hadalkiisa sii raaciyey. Xasilooni daradii iyo cadhadii uu Trump ka abuuray Aqalka Cad waxay isugu soo ururtay weerarkii 2 toddobaad ka hor loo geystay aqalka fadhiisinka waa mudanayaasha baarlamaanka ee dalka Maraykanka ee Capitol Hill, taasi oo cadhadii ka dhalatay muddo qaadan doonta inay baaba'do. Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa Salaasadii ka tegay gurigooda si ay uga laabtaan magaalada Washington, halkaasi oo uu madaxweynaha soo socdaa ka soo ahaa senator 36 sano ka hor inta aanu madaxweyne ku-xigeen u noqon Barack Obama laga bilaabo 2008dii ilaa 2016kii. Wuxuu maanta gelika dambe tegi doonaa Aqalka Cad, kadibna Capitolka oo ay ka dhacaysa xafladda caleemasaarka saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo ama 5ta galabnimo ee maanta. Waa caleemasaar ka duwan kuwii hore. Ammaanka Washington ayaa aada loo adkeeyey kadib weerarkii ka dhacay Capitolka, iyadoo halkaasi la geeyey kumanaan ilaalada qaranka ah. Keliya dad kooban ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan National Mall si ay goobjoog uga noqdaan dhaarinta madaxweynaha la doorto ee Joe Biden, iyadoo ay markii hore ka qaybgeli jireen boqolaal kun oo qof oo muwaadiniin ah. Dadka aan kasoo qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden waxaa ka mid ah madaxweynaha xilka bannaynaya ee Maraykanka, wuxuuna saaka u duulay gobolka Florida, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha xilka uu ku wareejinayo. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.